Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagoo marar badan isticmaala lowska, haddana waxaa dhici karta inaynaan ka warqabin qiimaha iyo heerka uu gaadhsiisan yahay waxtarka caafimaad ee lowsku jidhkeenna u leeyahay. Midhaha lowska ayaa ah midhaha bini'aadamku cuno kuwooda ugu faa'iidada badan dhinaca caafimaadka. Midhahan lowska ayaa asal ahaan ka bixi jiray wadamada Suuriya, Urdun, dhulka Falastiin, Lubnaan, Turkiga ama guud ahaanba dhulweynaha Shaam. Waxaana ka buuxa midhaha lowska noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo maadooyinka magnesium, manganese, fosfoor, calcium, potassium, nuxaas, sanag, xadiid iyo borotiino badan. Marka aad waxoogaa lowsa si joogta u isticmaasho iyo 14 faa'iido uu jidhkeenna u leeyahay ayaynu kusoo qaadan doonaa casharkeennan maanta. Waxaanay kala yihiin: 1, marka aad waxoogaa lowsa si joogtaa u isticmaasho, wuxuu ilaa xad u wanaagsan yahay caafimaad qabka maqaarka iyo caafimaad qabka timaha, waxaanu hoos u dhigaa xanuunada ku dhaca maqaarka. 2, wuxuu ilaa xad kor u qaadaa caafimaad qabka dhammaan xididada jidhka oo dhan. 3, wuxuu hoos u dhigaa daalka, waxaanu kor u qaadaa firfircoonida jidhka. 4, wuxuu ilaa xad yareeyaa fursadaha qofku uu ku qaadi karo xanuunka sonkorowga. 5, wuxuu ilaa xad hoos u dhigaa xanuunka dhiigkarka. 6, wuxuu yareeyaa xanuunka beersubagowga. 7, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka wadnaha, waxaanu yareeyaa halista iyo xanuunada soo wajaha wadnaha. 8, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu hoos u dhigaa calool ololka iyo qaybo ka mid a xanuunka gaastariga. 9, wuxuu dawo iyo kahortagba u yahay hargabka iyo qufaca, waxaanu hoos u dhigaa miisaanka badan ee jidhka. 10, wuxuu dawo iyo kahortagba ka yahay guud ahaan kansarka ku dhaca uurku jirta. 11, wuxuu ilaa xad yareeyaa xanuunka dadka waaweyn ku keena ilowshiyaha ee Alzheimer. 12, wuxuu dawo fiican u yahay xanuunada ku dhaca lafaha, waxaanu ka hortagaa gaabiska iyo burburka ku dhaca lafaha. 13, wuxuu ilaa xad u wanaagsan yahay caafimaad qabka hooyada uurka leh. 14, dhinaca carruurta ayuu ka caawiyaa koritaanka jidheed iyo maskaxeedba. Waxaana lowska loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. In haddaba lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo ayaa ah arrin kale oo lowsku waxtar badan oo caafimaad uu ku yeesho. Sida lagu sheegay daraasad la sameeyey 1990-kii, waxaa lagu sheegay in marka lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo inuu leeyahay faa'iidooyinkan. Lowska oo biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo in muddo ah wuxuu soo celiyaa miisaanka luma ama aan fadhiyin, waxaanu wanaajiyaa xaaladda kolestaroolka aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, isagoo ilaa xadna yareeya kolestaroolka halista ah ee la yidhaahdo LDL. Waxaanu ka hortagaa xanuuno badan oo ku dhici kara wadnaha iyo cilladaha ku yimaada habsami u shaqaynta unugyada dhiigga iyo halbowlayaasha wadnaha. Isla markaana sida lagu sheegay daraasadda la sameeyey xilligaas, in lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo wuxuu ka hortagaa kansarka, iyadoo la sheegay marka lowska qaabkan loo diyaariyo inuu bato faytamiinka ku jira. Dhinaca kalena, marka qaabkan lowska loo diyaariyo wuxuu xad u yeelaa halista ka iman karta xanuunka sonkorowga iyo dhiigkarka, ilaa xadna wuxuu u fiican yahay ruuxa dumar ah ee uurka leh. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf.